Ardadii xaggaa markaan iska dhigo, macallinkii intuu soo baxay oo fasalka meeshii uu fadhiyay horay ahayd kasoo tagay oo soo ag istaagay ayuu bilaabay canaan. Bismillah, asalaamu calaykum walaalayaal, saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan. Sidaad ciwaankaba ka aragtay, waxaan doonayaa muuqaalkan kooban inaan idinkula wadaago cashirkii iigu adkaa uguna qiimaha badnaa ee aan jaamacadda kala kulmay. Sidaad moodaysa ma ahan, oo ma ahan xisaab ama physics ama maadooyinka aad adag ee ila soco ilaa dhammaadka muuqaalka. Cashirkanna waxa weeyaan runtii arrin i qabsatay fasalka labaad ama semesterka labaad ee jaamacadda. Waxaa dhacday bilowgii fasalkaas in aan soo galay maado ka mid ah maadooyinkii aan qaadanayay fasalka isaga ah ama semesterka isaga ah. Maadadan waxaa la yidhaahdaa Properties and Testing of Materials. Waxayna ka hadashaa maadooyinka wax lagu dhiso, sida la isugu qaso, hadday shamiito ahaan lahayd, hadday ciid ahaan lahayd iyo hadday dhagaxaan ahaan lahayd intaba. Maadadii markii aan soo fariisanay, isbarasho kadib, macalinka aynu isbaranaynay oo ardada uu weydiinaya magacyadoodii iyo waxyaabaha kadib, ayuu bilaabay inuu maadada hordhaceeda sharxo iyo waxa uu ardayga u baahan yahay. Waxa uuna noo sheegay macalinka in maadada ay leedahay lab ama laboratory oo la isku qasayo ciid iyo shamiito, isla markaana sidoo kale la tijaabinayo carrada iyo sida carrada iyo dhagaxaanta yararka ama iyo kuwa waaweyn labadaba loo kala saaro lagu baranayo. Waxa uuna ina yidhi, waxaad u baahan tihiin inaad librariga jaamacadda intaad gashaan kan online-ka ah aad baartaan wax la yidhaahdo ASTM, halkaa oo aad ka heli kartaan instructionska ama macluumaadka aad u baahan tihiin si aad maxay laboratoryga aad u samaysaan. ASTM marka waxa ay u taagan tahay American Society of Testing of Materials, waana hay-ad Maraykan ah oo mawaadda kala duwan ee dhismo iyo waxyaabo kaleba loo adeegsado samayso qaabka instructionka ama stepska ama tallaabooyinka la raacayo si loo sameeyo material la adeegsan karo ama dhismo loo adeegsan karo ama wax soo saar kale loo adeegsan karo. Marka macalinka waxa uu ina yidhi ASTM ku qoro librariga jaamacadda ee online-ka, kadibna waxaa idiin soo baxayo ASTM kaas, kadibna halkaas kala soo dega instructionska aad u baahan tihiin. Aniga marka maadaama xamaasad ay igu jirtay oo semesterka labaad uu ii ahaa jaamacadda, bilowna aan ahaa, maadadan ay bilow ahayd, waxaan is iri waxaad iska dhigtaa arday fiican. Waxaan mobilka ku qoray intaan soo qaatay ASTM librariga jaamacadda intaan galay, kadibna waxaa iisoo baxday labo ASTM, laba nooc ah ayaa iisoo baxday ama laba is-hoostaal. Gacantaan taagay, waxaan ku idhi, macalin, inaan su-aal ku weydiiyaan rabaa. Dadtana wuxuu yidhi, weydii su-aashaad i weydiinayso. Waxaan ku idhi, macalin, markaa librariga laba ayaa noo soo baxaysee, teen galnaa? Macalinka cabaar ayuu aamusay. Intaana macalinka la gaarinna, ardaydii fasalka ila fadhiday qaar ka mid ah ayaa sidaas iisoo eegay, indho kulul ayay igu soo eegeen, qaarkoodna indho qosol uu ka muuqdo. Ani waan yaabay marka, ardadan show waa arday fasalkii ugu dambeysay ee jaamacadda ku jiro oo maadadan ayada ah dhammaadkana waa la qaadan karaa jaamacadda markaad dhamaynayso, bilowgana waa la qaadan karaa. Ani bilowgaan qaatay. Marka arday waxaa ila fadhida 4 sano soo jabtay oo soo rafaaday oo jaamacadda ka warhayso oo la yaaban su-aasha noocaasa inaan macalinka weydiiyo. Ardadii xaggaa markaan iska dhigo, macalinkii intuu soo baxay oo fasalka meeshii uu fadhiyay horay ahayd kasoo tagay oo soo ag istaagay ayuu bilaabay canaan. Uu leeyahay, ardadiina cusub waxaad u baahan tihiin inaad barataan sida wax loo baaro, waxaad u baahan tihiin inaad dadaashaan, waxaad u baahan tihiin in aad su-aalo noocan oo kaleeta aadnan i weydiinin. Waxa uuna sii raaciyey isagoo anigii ugu dhaga hadlayo, ardadiina markaad jaamacadda soo galaysaan waxaad moodaan, buu yidhi, jaamacadda sidii ama waxbarashada sidii cunto afka la isu gelgelinayo. Meeshan cunto afka la isu gelgelinayo ma jirto. Su-aasha noocan oo kaleetana cid dambe dib ii weydiisay aysan jirin. Labadaba haddii ay laba jiraan, labadaba sii gal, maxaa ku jaba? Kii aad ka hesho waxaad raadinaysana kaas kusii soco. Anigii yaxyax ama kaag iyo yaab ayaan la shiiqay, hadalna waa iga soo bixi waaye. Cashirkan isaga ah marka wixii aan ka bartay waxay ahayd runtii in aan noqday qof aanan ku dhiiranin inuu su-aal kasta iska weydiiyo macallimiinta, ee su-aashii aniga aan intaan baaro aan baaris ku waayo kaliya inaan weydiiyo macallimiinta. Taasna waxa ay dhaxal siisay runtii inaan wax badan aniga aan isku dayo oo aan baaro oo aan macluumaadkeeda raadiyo, wax walba oo aan isweydiiyo in aan baaro oo aan aniga isku dayo inaan helo meeshii aan cid weydiin lahaa. Fasalkaas iyo maadadaas laga bilaabo ilaa jaamacadda dhammaadkeeda sidaas ayaan ku socday, oo waxaan ah dadka ugu su-aasha yar fasalada markii la fadhiyo. Dhab ahaantiina cashirka siduu ii anfacay ilaa maantadan la jooga ayuu ii anfacaa, oo wax badan oo aan idiin soo gudbiyay waa waxaan aniga soo baaray, soo akhriyey. Ee waxaan dhihi karaa anigu wax walba ma aqaano, Laakiin wax walba oo maskaxdayda kusoo dhaca ma aan isweydiiyo ama cid kale weydiis, inaan baaro ayaan isku dayaa. Haddii aan intaa uga gudbo markii waxaan aniga aan ka bartay, maxaynu ka baranaynaa ayaan doonaya ayaan idinla wadaagaya sheekadan ayada? Sheekadan ayada, walaalayaal, waxaan idinla wadaagaya waxa weeyaan inaynu wax baarno oo aan isku dhiirigelino in aynu noqono dad wax baari karo, waxna raadin karo. Kow, markii aad waxaad isweydiinaysa baarto, haddii aad hesho waa okay, haddaad helin kadib aad dadka weydiiso. Arrinta labaad, walaalayaal, waxa weeyaan waxbaaristu qofka waxa ay bartaa inuu macluumaad kasbado, inuu aqoon kasbado, inuu maxay uu asaga qof isku filan noqdo, qof dadka kale ka horeeyo oo asaga wax la weydiiyo ayay kaa dhigaysaa. Sidaa daraaddeed waxbaarista ku dadaala iyo inaad adinka aada waxbaartaan oo aad ka faa'iidaysataan teknolojiyadda iyo internetka maanta nolosha fudaydka ka dhigay ee wax walbaba aad ka heli karto. Taas si aad ugu samayso waxaad u baahan tahay laba luqadood oo ah Carabiga iyo Englishka. Sidaa daraaddeed waa inaad labadaas luqadood iska dhisto, waa lagama maarmaan, ama Carabiga ama Englishka. Weliba waxaa dad ku dhiirigelin lahaa Englishka inaad isaga dhisaan, sababta waxaa la yidhahdaa 80% waxyaabaha online lasoo geliyo oo cilmi ah ama macluumaad ah ama wax faa'iido leh ah waxay ku baxaan maxay? Luqadda Englishka. Inta kale ay luqadaha adduunka ay wadaagaan ama ay ka siman yihiin, intaasoo ah maxay? 20 keliya, 20% ayay luqadaha kale adduunka dhan wadaagaan. Markaad wax baarto marka, walaalayaal, oo aad adiga noqoto qof waxbaaro, waxaad la mid tahay qof wax isbarayo. Wax isbariddana waa arrin aada u qiimo badan, sidaan horey marar badan u sheegnay. Ninkan la yidhaahdo Warren Buffett ee ah maalqabeenka Maraykanka ah ayaa waxaa laga hayaa inuu leeyahay wax isbariddu waxa ay ku siisaa hanti ama ay ku dhistaa, halka waxbarashada caadiga ee iskoolka iyo jaamacadda leh ay kuu diyaariso inaad noqoto shaqaale, cid kale inaad shaqaale u noqoto ayay kuu diyaarinaysaa waxbarashada caadiga ah. Wax isbaridduna hanti ayay ku siinaysaa. Sidaa daraaddeed waxbaarista iyo wax isbaridda aynu ku dadaalno. Muuqaalkan kaba intaasu ku egyahay. Waxaan jeclahay inaad wax uun ka faa'iideen. Tan iyo muuqaal kale, walaalayaal, waxaan idin leeyahay wixii talo, tusaaleyn iyo sixitaan intaba ah commentiga noogu reeba. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.